Ninbaa dhalinyaraha wuxuu yimi nin hantiila ah. Marka hantiilahaas meesha wax doonta gelin karayna. Wuxuu ku yidhi, "Nin waxaan rabaa inaan hantiila noqdo sidaa oo kale, matalan say Axmed Jimcaal oo kale ama Dahabshiil oo kale oo tegey hantiilayaasheeda, inaan hantiila noqdo rabaa." Markaasuu yidhi, "Hantiila miyaa rabtaa noqotaa? Maalin hebla isugu kahay keen meesha heblaayo meel biyo leh," ayuu ku balamiyey. Deetana maalinkii baa la gaaray, wuu yimi wii ka yaraa, odaygii meesha ku sugaya. Wuu tegey, way salaameen. "Waxaad rabtartay muxuu ahaa? Iigu celi." Wuxuu yidhi, "Inaan hantiila noqdaan rabaa sidaa oo kale." Garab buu qabtay, xaggii badda ula dhaqaaqay, biyihii buu lugta lugaha la galay. Ka yar waa yaabay, wuxuu leeyahay, "Anuu hantiilaan doonayey, ma badday hantidu jirtaa?" Yaabaya sii waday. Biyihii canqoyaday u gaadheen, halkaa lafdheertay u gaadhay, jilbay u gaadheen, miskay u soo gaadheen, xudumay u gaadheen. Aduu halkaa markay qaraanqarta markay marayso ayuu madaxa u gelinaya biyaha.
Geerka.
Ki yaraa biyaha madaxa loo gelinaya, ilaan waa ka xog weyn moogta. Madaxa u gelinaya ki yaraa, qob, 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 ka soo saaray, haddana waa ku celinaya, haddana waa ka soo saaraya, haddana waa ku celinaya, haddana waa ka soo saaraya. Ki yaraa markuu nafta u yaabo ayuu odag saa u leeyahay, "Biyaha markii aad madaxa kula jirtay wixii ugu baahida badneyd maxay ahayd?" Kaasuu ka yaraa wuxuu leeyahay, "Hawo, neef, inaan neefsadaa rab, inaan hawo qaataan rab." Markaasuu, "Waxaad hantiila noqonaysaa marka aad hantiilanimadu ama lacagta aad ugu baahato sidii aad waxa keliya ugu baahnayd ay ahayd hawada markaad biyaha madaxa kula jirtay."
Yani saa maanta neefta ugu baahan, weligaa lacagta ma ugu baahatay bay basically inaa hantiila
Maya, de waa ka go'naansho.